Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal yar oo ku saabsan qaabka loo qoro warqadaha guud. Formellt brief waa warqad ka mid ah kuwa loo diro hay-adaha kala duwan ee dowladda sida iskuulada, shirkadaha ama jaraa'idka. Tusaalaha koowaad, waxaa kuu soo dhacay lacag qarash oo aad mar hore bixisay. Hadda waxaad rabtaa inaad shirkadda u qorto warqad si aad islamarkaasna u sheegto in ay qaldan tahay. Mar walba waxaa fiican in aad ku bilowdo salaan sida "Hey", kadib ku xiji qofka aad tahay sida ku muuqato. Kadib waxaad ku xijinaysaa warbixinta ugu muhiimsan, kaasoo ah warbixinta caddeynayso qofka aad tahay. Waxaadna raacin kartaa dhalashadaada ama lambarka macaamilnimada. Waa maxay dhibaatada? Adigoo qaybta hoose raacinaya waa maxay sababtaad u qoriso warqadda shirkadda, taasoo ah inay kuu soo dhacday qarash aad mar hore bixisay. Sababta aad mar kale u bixinayso inaad ogaato, qaabkan ayaana u qoraysaa. Kadib waxaad ku xijinaysaa halka lagala soo xiriiri lahaa, waxayna noqon kartaa taleefanka gacantaada ama ciwaan lagala soo xiriiro. Ugu dambeyn waxaa qasaba inaad kusoo gabagabayso qaab fiican. Waa erey laga soo gaabiyey qaybtan hoose oo loo isticmaalo marka warqadaha la qorayo, taasoo micnaheedu yahay salaam ka timid Sara Larsson, ama sida ay sameeyaan Med Vänliga Hälsningar, taasoo ah erey afgaabsi loo isticmaalo salaan saaxiibtinimo Sara Larsson. Waad mahadsantihiin muuqaalka aad daawateen.